Waxaa si habsamida u bilowday wejigii saddexaad ee shaqada dhismaha laamiga halbowlaha ee gudaha magaalada Burtinle oo ah 1 kilomitir oo uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayna fulinaysa shirkadda wadaniga ah ee Kibaarko, iyadoona ay haatan socoto dhigitaanka iyo kala bixinta carakaawadii, lana qorsheynayo in la dhammaystiro ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ay maamulka iyo guddiga horumarinta degmada Burtinle madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ka codsadeen inuu usoo dedejiyo kharashkii, maadaama muddo kooban lagu soo afjarayo laamiga. Injineer Maxamuud Cabdinuur, agaasimaha shirkadda wadaniga ee Kibaarko, ayaa sheegay inay shaqada dhismaha halkan kilomitir uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland ay kusoo afjari doonaan muddo 10 maalmood oo keliya.
Mahad iska leh. Saaka waxaynu mar labaad joognaa waddadii dhex maraysay degmada Burtinle ee dowladda Puntland ay ballan qaaday, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa xukuumadda, fulinteedana ay hormood ka ahaayeen guddoomiyaha degmada iyo guddiga horumarinta degmada Burtinle, shirkadda Kibaarkana ay fulinaysay. Waxaannu saaka isugu nimid inaannu kala bixinno carakaawadii. Waxaan jecelnahay 10 casho gudahood inaan waddadan ku dhammaystirno.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif, Nabadoon Cabdikaafi Kuukay iyo Muxiidiin Maxamed Xaashi ayaa madaxweynaha dowladda Puntland uga mahad celiyey kaalinta weyn uu ka qaatay dhismaha laamiga halbowlaha ee gudaha magaalada Burtinle, iyagoona ka codsaday inuu usoo dedejiyo kharashaadka.
Waa phase-kii saddexaad oo waddadii dhex madhay waddada Buurtinle, kilomitarkii uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan leenahay waa arrin maalin aad noogu farxad badan runtii. Sida aad maqlayseenba, Kibaarko, khayr Allaha siiye, waxay ballan qaaday in Ramadaanka inta ka horraysa ay dhammaystirto kilomitarkii, muhiimna ay tahay inay hesho dhaqaalihii iyo hantidii ay ku shaqaynaysay, oo ay ka mid tahay kilomitarka lagu deeqay lacagtiisii oo ku maqnaa madaxweynaha sharafta qiimaha badan naga mudan, Madaxweyne Deni, oo wakhtigiisa uu ahaa in xilligaas uu baxsho. Waxaan codsanaynaa in madaxweynuhu, haddii Alla idmo, xilligaa muddadaa uu qabsaday mas-uulka hoggaanka oo ah Kibaarko oo degdega ah in dhaqaalihii loo helo.
Mudane madaxweyne, sidii akhyaartii horeba hadalka ay u yidhaahdeen, shaqadu ma socon kardho dhaqaala la'aan. Kambanigii wax allaale iyo wuxuu hayey oo qalab ah oo qalabkii cuslaaya wuu isu keenay, shaqadiina waa bilaabay. Waxaan kaa codsanaynaa shaqadaas inaysan dhaqaala la'aan awgeed u istaagin oo muddadaas uu sheegay 10-ka beriya ay ku soo gaaraan dhaqaalihii kambaniga loogu talagalay.
Una hambalyaynaynaa una ducaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka dhabeeyey ballanqaadkii uu reer Burtinle u ballanqaaday xilligii ay codsadeen. Madaxweyne, waxaan leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Ilaahay ha kaa abaalmariyo wanaagga aad samaysay, waana wixii lagu idmaday. Dadka kambaniga Kibaarko oo runtii u soo dhabar adeygay oo deyn ku shaqeeyey oo deeq bixiyey oo hawshaan gacanta ku haya oo hawshii uu qabtay la mahadiyey, isagana waxaan leenahay dadka ka shaqaynaya maalka iyo maskaxdaba Allah idiin barakeeyo.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa guud ahaan maamulka iyo shacabka dowladda Puntland uga mahad celiyey iskuduubnida iyo waxwadaqabsiga, isagoona sidoo kale u mahadnaqay shirkadda wadaniga ee Kibaarko.
In si rasmi ah loo bilaabo waddadii halkii kilomitir oo madaxweynuhu dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu reer Burtinle ka ballan qaaday. Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo sharafta leh oo qiyamka iyo qadarinta leh oo codsigii reer Burtinle ay kuu soo gudbiyeen aad uga soo jawaabtay. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna insha Allah inaad israacin doontid, haddii Ilaahay yidhahdo, adiga iyo xukuumaddaadu. In kaloo badanna aan idinka rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad baad, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan shacabweynaha reer Burtinle oo runtii horumarka iyo wanaagga iyo khayrka isu garabsiiya kana wada shaqeeya. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kambaniga Kibako oo runtii isxilqaan aad iyo aad u fiican muujiyey oo ka soo baxay kaalintiisii oo waddo quality la dhisay, bulshadana si fiican ula macaamulay, maamulkana si fiican ula macaamulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii lixjeclaa waxaa ku jidhaa inaba caadi ahayn. Waxaan dareemaynaa inaysan shuruud iyo shardi iyo magaciisa midna aysan ku xirayn Burtinle, ayagoona hal sentisiin, ayagoona lacag u hayn bay waddo 2 kilomitir u bilaabeen. Haddana sidii oo kale. Taasi waa kalsooni iyo rajada ay ka leeyihiin waddanka iyo dadka iyo deegaanka iyo degmada Burtinle intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Guuleysaajid, warbaahinta dowladda Puntland, Burtinle.